Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Qorshe Show. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in isbeddel lagu sameeyay looyaradii u xilsaartay Soomaaliya badda? Hay'ado lacago fara badan ku bixinaya in laga qaxa Muqdisho. Xaalado kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba Kheyre muxuu ka ogyahay dilkii Jenaraal Galaal? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like iyo share iyo comment. Maalinta Talaadada ah ee la filayo in magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka furmo shir ay yeelanayaan guddiga farsamo oo uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddiga oo ka kala socda maamul goboleedyada ayaa ka arrinsan doona sababihii uu u fashilmay shirkii khilaafka doorasho ee dhowaan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka Warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali ayaa BBC-da u sheegay in 14-ka xubnood ee guddiga ay Baydhabo uga shiri doonaan arrimo farsamo, iyagoo turxaan bixin doona arrimihii looga hadlay shirkii Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu wasiirka sheegay in guddigan ay gogol xaari doonaan kulanka xiga ee ay madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada isugu imaan doonaan. Maanta waxaa baaqday shirkii looga ballansanaa in uu ka furmo magaalada Garowe, kaas oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Kulankaas ayaa qabsoomi waayay kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin xilal sare ka soo qabtay, kadib markii xilka laga qaaday taliyihii guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka fadhigooda ahaa magaalada Beledweyne. Wararka magaalada laga helayo ayaa sheegaya in saaki magaalada uu gaaray Cabdulaahi Barre oo ahaa taliyihii xilka laga qaaday, islamarkaana uu guutada uu hogaamiyo ay gadood sameeyeen oo ay la wareegeen baqaarkii hubka iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliyihii nabad sugidda magaalada Beledweyne, iyadoo hubka dhigis lagu sameeyay ciidankii ilaalada uu ahaa. Warar kale ayaa sheegaya in hubka dhigis lagu sameyn rabo taliyaha socdaalka oo lagu magacaabo Ibraahim Sheelare. Dhammaan saraakiishii xilka laga qaaday iyo kuwa la doonayo in laga qaado hadda ayaa ka soo jeeda beesha ugu awoodda badan gobolka Hiiraan, waxaana qorshahan uu yahay mid ay dabada ka riixayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gacan ku-rimiska ee Hirshabelle. Dhanka kale waxaa jira deegaanka Burqaniyo oo laga soo sheegayay in halkaasi maanta ay tageen siyaasiyiinta ugu badan ee beesha Jenaraal Xuud oo hogaamiyo, kuwa oo ka gadoodsan maamulka gacan ku-rimiska ee Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in wax ka beddel lagu sameeyay qareenadii u doodayay kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee kala dhexeysa dalka Kenya. Afhayeenka xukuumadda waqtigeeda sii dhammaanaya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa sheegay in uusan jirin isbeddel lagu sameeyay qareenada, ayna sidoodii u gudanayaan waajibaadka ay u xilsaartay dowladda Soomaaliya. Qareenada oo ay Soomaaliya u xilsaartay difaacidda kiiska dacwadda badda ay kala dhexeyso, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dhageysiga dacwaddaasi oo bilaabanaysa 15-ka Maaj. Kiiska dacwadda badda ayaa waxa uu horyaalaa maxkamadda caalamiga ee ICJ, taasi oo dhowr jeer dhageysigeeda dib loo dhigay, iyada oo shalay ku gacan siirtay dalab uga yimid Kenya, taasi oo ay ku codsanaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afraad dib loo dhigo, iyada oo markaan dood ka dhigtay in ay dooneyso in uu u dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaas Gen Oketo, midaasi oo ay ka hor timid dowladda Soomaaliya. Sida horey loo qorsheeyay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maars ee sanadkani. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharaxa u taagan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka qayb galay gogosha tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii ay toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Afrik. Kheyre oo war ka soo saaray tacsida uu ka qayb galay ee Jenaraalka ayaa Allah uga baryay in uu naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana uu dhammaan ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Maxamed Nuur Galaal oo ahaa astaan qaran oo dadka iyo dalkaba u shaqeeyay cimrigiisa inta ugu badan. Waxay ahayd in uu qaranka fidiyo gogoshan, sababtoo ah qofka dhintay waxa uu ahaa qaran. Muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyn waxa ay tahay in ay dowladda u abaal guddo oo ay muujiso sida ay uga xanuunsaneyso dadka u soo dhintay ee astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed, ayuu Kheyre qoraalkiisa ku yiri. Waxa uu intaasi ku daray Jenaraal Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta, tababarka iyo darajada sarreeyay ee hogaamin jirtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tilmaami jiray Libaaxyadii Afrika, waxaana uu sanadihii ugu dambeeyay ee noloshiisa ahaa oday waayo arag ah oo kaalin muuqata ku leh nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa Caasimada Online u sheegay in ay baadigoob ugu jiraan Soomaali ka tirsan hay'ado shisheeye, kuwaasi oo dadka Muqdisho u raraya xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Ilo wareedyo la hadlay Caasimada Online ayaa sheegay in ay ogaadeen in Kenya laga furay kaamam cusub, islamarkaana loogu talagalay in la geeyo dad danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaana dadkaasi loogu sheekeeyay in suurtagal ay tahay dagaallo ka qarxi kara Muqdisho. Hay'adahan ayaa la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in ay macaash ka raadinayaan barakaca iyo qaxootiga Soomaalida. Wararka kale ayaa sheegaya in ay soo abaabuleen dowlado shisheeye oo diidan degenaanshiyaha Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay qayb ka tahay dalka Kenya. Caasimada Online ma xaqiijin karto in dowlado shisheeye ku lug leeyihiin, hase yeeshee waxaa magaalada ka jirta in dadka danyarta ah lagu dhiirigelinayo in ay ka cararaan dalkooda. Sababaha ugu waaweyn ee dadka loogu abuurayo barakac iyo in ay dalkooda ka cararaan ayaa waxaa lagu sheegay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Qorshe Show. Qodobada dibaddana waxaa ka mid go'aan laga gaaray shirkii golaha wasiirada ee Sabtida. Koonfur Afrika waxaa si xun ugu dhuftay laba kacleynta safmarka coronavirus oo loo la'aanayo fir cusub oo fayraska ah. Tirada dadka uu ku dhuftay cudurkaasi ee dalkaasi xaqiijiyay ayaa haatan ku dhowaad 1.5 milyan iyo 47,000 iyo dheeraad qof u geeriyootay, sidaasina waxa uu dalkaasi ku yahay dalka Afrika ugu dhimashada badan. Dunida guud ahaan tirada dadka fayraska ku dhacay tan iyo bilowgii cudurkan dhammaadkii 2019-ka waxay haatan tahay 8 milyan oo qof, wadarta guud ee dhimashaduna waa 2,300,000, sida ay sheegtay jaamacadda Johns ee dalka Mareykanka. Sabtidii ayaa xukuumadda shaacisay in xadka dalalka uu la leeyahay xuduudka uu furmi doono. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan Qorshe Show. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe, share ilaa comment si oo asxaabtaada u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.